Damalkii dheeraa dugubliyo dharaar bad cabtaa diiranow dhaban ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa. Odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Yacni dhulka nimankii lahaa way iskaga tageen oo hadda adigaa u hadhay weeye. Gabaygaas gabay dheer baa jira oo uu leeyahay ninka la dhahda Bidda Faarax Gaas, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas wuu dhintay 91-dii buu wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo, saan filayo, Ilaahay ha u naxariisto. Gabaygaasna waxaan ka soo qaaday marka dhowr tuduc oo aan rabo inaan taariikhda kaga dabageeyo oo dhallinyarada ku dawaqsan hadda Sacad Yoonis baa dhul laga qaaday ama Isaaqa baa dhul laga qaaday ama Dhulbahantaa dhul uusan lahayn qabsaday, si ay u ogaadaan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaan social mediaha dhowr bilood ka hor iyadoo wiilal yaryari ay leeyihiin Laascaanood annagaa leh ee cashuurteennaa lagu dhisay, way rumaysnaayeen. Laakiin hadda kuwiisaa u hadli jiray waxay qirayaan in wixii uu khalad ahaa. Lagulama xisaabtamin beenta intaa leeg oo halaagtay aalaaf dhallinyaro ah SNM iyo rajiimka halkaa jooga. Nimankaa xanuunsanaya hadda ka hor aan lahaa Cali Khaliif waagay la hadli waayeen oo uu ergada ku daahay baan waxaan lahaa maalinuu nin gaalaho Ingiriisi u yimi oo gebigoodaba ay carruurtiina soo saareen, haweenkii soo saareen, adna mikrafoon u soo dhiibeen oo yidhaahdeen Soomaalida cay, baan waxaan lahaa Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciilkuu qabiyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee cuqdadu hayso, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadcidumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Hadduu caafimaad jiro, haddii uu caqligu joogo, cashalkuu ka tagay Cali Khaliif baa cibaaro ah, casharada ka qaatoo ka daya ciriqa meeshiisa, haddii kale cabaadka iyo wada ciilka iyo weyda. Waa 2020 aakhirkiisa weeyaan. Weligay iyo Allahay waan ka warwarsanaa nimankaas waxa ay dhallinyarada ku shubayaan iyo jirada iyo xanuunka iyo nacaybka ay beerayaan iyo sida ay beenta uga dhaadhicinayaan. Waa nimankii ku halaagsamay in Laascaanood sidaa loogu leedo oo dadka la laayo, iyaguna ay halaagsamaan. One thing bay ka duulayeen nimankaas. Waxay ka doodayeen koodii mucaaradka ahaa, koodii suldaanka ahaa, koodii sheekha ahaa, koodii aqoon-yahanka ahaa. Waxay silentiga u qaateen oo u aamusana afku xidhan wuxuu ahaa xaraf kadib ah oo been ah oo waxa ay ku sheegaan dastuurkooda ku jira. Oo muxuu yahay xarafkaasi? Xuduuduhu waa muqadas. Waad maqlaysaan Xinif inuu lahaa Jaamac Shabeel waa in lasoo xidhaa, maxaa yeelay xuduuddii muqadaskeed buu ka tegey. Qof kasta oo dagaalkaa dood ka keena caqli ah ama xikmad ah ama soomaalinimo ah ama garasho ah ama muslimnimo ah, qodobkaasaa lagu xidhay. Maanta laisweydiin maayo qodobkii, laisma weydiinayo xuduuddii. Waad dhegaysanayseen Brofesor Bulxan iyo gabadha la yidhahda Sucaad Carmiye iyo ninka la yidhahda Axmed Yuusuf Yaasiin oo cuqdadan aabbe iyo hooyaba u ah. Waxay maalintaa lahaayeen calanka tawxiidka leh ma soo laabanayo, calanka tawxiidka leh ma soo noqonayo, calanka tawxiidka. Ayna alyowm? Marka aniga mar walba waxaan ka warwarsanaa beenta iyo munaafaqadda iyo kadibka dhallinyarada la laqsiinayo, ilaa aynu aragnay oo dhallinyarada ee halaagsantay. Haddana tii uun baan weli wadaa. Waxaan rabaa Bidda Faarax Gaasoo gabaygaa ka jawaabaya. Waxa uu yidhi, gabaygu wuu dheer yahay, marka waan soo koobayaa, dhowr tuduc baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: erey dalab leh, erey dalab u yeelayo si aan looga helin daayac, amase aan mid igu soo daydaa uguba soo daalin, dogob baan ka ogaa halkan maalintaa dego, caawana afkay doonayo way dirqiyayaa, dalsankii Nugaal iyo ilaa degeelladii hawdka, anigaan duruus weyn ka bixin daalac iyo naasil, waxaan soo dulmarayaa arrimo daymo gaara leh. Dunjigii Dhulbahantoo fadhiya degelladuu joogay.
Iyagoo bulshada wada degtiyo deriska eegaya, wax badan bay colaad diidayeen, nabadna dooneen. Wax badan bay dekanadooda maqan duudsi geliyeen. Wax badan baa la daandaansaday diriri waayeen. Wax badan baa la daandaansaday ay diriri waayeen. Goortii dembiga Habar Lamaandaaya laga waayey, Dogobliyo biyaha bohol markii ooda lagu dayray oo uu damaacibo ka galay aniga duugayga, danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Goortii dagaal inay galaan talada loo daayey oo ay diyaasheen hubkii daafac iyo weerar, oo ay darmaantii qabteen xamarka aan daalin, degdegsiinyo kuma soo kacaan kumana duulaan. Halkaasaan kaga tegayaa. Ciddii gabaygaa u baahan inay dhegaysato ama dhammaystiratana waxa uu ku jiraa YouTube-ka. Maxaan uga jeedaa gabaygan iyo inaan taariikhdan ka daba tago? Waxaan uga jeedaa inaan la hadlo 30 jirka, ninka 30 jirka ah ama 32 jirka ah ee SNM ay tacliimsay oo aan garanayn meesha uu Duguble ku yaallo, laakiin garanaya oo ku garaadsaday iyagoo ciidamadooda iyo calooshood u shaqaystayaal horkacaya intay soo mareen, intay soo kaxeeyeen oo Lascaanood keeneen oo Xudun keeneen oo Taleex geeyeen oo Sarmaaye geeyeen oo Xalin geeyeen calooshood u shaqaystayaal bay waxay arkeen Biciide iyo Sacad Yunusoo isku dilaya kalamaan. YouTube-kay ku jirtaa isaga oo Saleebaan Gaalle 91-kii Dhulbahantaa deganaa ceelashaa la isku leenayo, ceelashaa la isku leenayo, dhulkana idinku ma lihidina kibir baa isugu dilaysaan. Marka waxaan rabaa inay taariikhda wax ka bartaan oo ay iska masaxaan beenta oo ay ogaadaan dhulkan inaanay lahayn, laakiin uu maanta yahay dhul SNM ay dadkiisiina laysay, waxna ay barakicisay, maantana ay ku soo laabteen, weliba nabad iyo derisnimo iyo wada dhalasho iyo ehelnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo laga ogol yahay. Maxaa yeelay ma ku dheeraanayo, ma ku dheeraanayo. Ujeeddaduna ma aha inaanu maanta awood leenahay aanu doonayno cid cagta inaanu marino. Habarlamaan goortii dembiga Habarlamaan daaya laga waayo. Habarlamaan waxaa la isku yidhahdaa nimankan la yidhahda Sacad Yoonis iyo Biciide ee meesha degan, kuwa hadda isdilayey oo Ceelaf Weyn isku leynayey ayaa Habarlamaan la isku yidhahdaa. Dhulkaasi waa dhul daaqa iyo biyahaba hodan ku ah, waana dhul u baahan inay dadka Soomaaliyeed halkaa degani nabad ku wada noolaadaan. Erey baan rabaa inaan saxo. Nin kastoo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahda waa cadow. Hadduu Sacad Yoonis yahay oo aaminsan yahay qaran Somaliland la yidhahdana waa cadow, waana in la iska celiyaa. Halka lagu arko waa in lagu dilaa. Mar labaad baan ku celinaya, maxaa yeelay qarankaasi waa waxa lagu bannaystay nafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeenna. Waa waxa maanta annaga oo awooddeeda le aanu nabad ka qaadannay si aanu dadka u kala badbaadno walaalaha aanu nahay. Waxaanu aqbalaynaa qaran Sacad Yoonis la yidhaahdo oo aanu walaala nahay oo aanu deris nahay oo waxba aanan kala lahayn, qaran Habar Jecle la yidhaahdo oo aanu deris nahay oo aanu walaala nahay. Maxaa yeelay magaca qabiilkaa baaqi ahaanaya, laakiin baaqi ma ahaanaya magaca waxa qaranka lagu sheegaa. Waa wax ku dhisan kadib, waa wax ku dhisan been iyo munaafaqad, waa wax ku dhisan mabaadi ay Amxaara samaysay, waa wax ku dhisan akhas oo uraya weeye. Saa darteed nin kasta oo aaminsane waa cadow, nin kasta oo aaminsane waa cadow. Mar labaad baan ku celinaya. Waa inay wax ka bartaan taariikhda dhulkana, waa inay ogaadaan xilliga ay yimaadeen.
Hadday SNM been idiin sheegtay, dib ugu laabta taariikhda. Waa inaad dib u laabataan taariikhda. Waa inaad ogaateen waxaad u dhimateen oo u dhaawacanteen oo maanta xabsiyada uga buuxdaan inay tahay been iyo munaafaqad iyo waxaan jirin. Waana inaad la xisaabtantaan kuwii waxaa idinku sameeyey. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa, aan odhanayaa fariin SSC. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ramadaan kariim baa lagu jiraa. Saad ka war haysaan, bisha Ramadaan waa bisha ugu muhiimsan ee sadaqaadka lala baxo. Waxaa idiin yaallaa raggii shuhadada ahaa agoontoodii, oo marka la eego maanta ah ashrafu naas, dadka idinku sharafta badan waa ragga dhaawaca ah ee sariiraha saaran iyo agoonta ay ka tageen shuhadadii. Agoontaa waxaa laga soo bilaabayaa Hadraawi, ninkii la odhan jiray, carruurtii uu ka tegey. Carruurtaas waa in la ciidsiiyaa, waa in waxbarashadooda iyo noloshooda meel la saaraa. Haddaad isima tihiin iyo haddaad culimo tihiin iyo haddaad ganacsato tihiin iyo haddaad aqoon tihiin, haddaad haween tihiin iyo haddaad rag tihiin, haddaad qurbajoog tihiin iyo haddaad qolqoljoog tihiin, waa inaydaan isku hadlayn. Qof kastoo idinka idinka mid ah waa inuu xilis ka saaraa carruurtaas inay ciidaan oo weliba nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Sharaf bay idiin tahay, waana ashrafu naas, waa kuwa idinku sharafta badan. Ramadaan baa lagu jiraa. Waad garanaysaan Ramadaantan Ramadaantii ka horraysay wixii idinku dhacayay, shafka nimankii u dhigtay oo kalifay inaad maanta ciise ku ciidaan oo ku noolaataan oo ku soontaan oo ku cibaadaysataan iyo sharaf. Ha halmaaminina, hana noqonina abaallaawayaal. Agoontaas noloshooda, waxbarashadooda iyo ciidkoodaba waa inaan la isweydiin. Individuals, qof qof waa in xil la isaga saaraa. Qof qof waa in xil la isaga saaraa. Qodobka labaad, waxaa jirta jawaasiis idinka idinka mid ah oo Laascaanood joogta, oo Hargeysa joogta, oo Imaaraadka joogta, oo WhatsApp group ku xidhiidhaya. Waa idiin soo gudbin doonaa biidnillahi kariim liisaskooda iyo magacyadooda iyo kuwa ay yihiin, iyaga oo la xidhiidhaya kuwa caloosho shaqaystayaasha ah ee weli Muuse ag taagtaagan. Taana waa inaad ka digtoonaataan. Ilaha ay khusayso baan la soo socodsiin doonaa biidni illahi kariim. Kuwo badan oo idinka idinla jooga baa ka mid ah. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo aan rabaa inaan fariin halkan uga diro oo weliba laiga gaadhsiiyo nimanka la dhahdo reer Hiiraan, Beledweyn, gobolkaasoo xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo reer Hiiraanow, aqoonyahankiina iyo siyaasigiinna iyo isimadiinna iyo culimadiinnaba, waxaan idin odhanayaa hadilinina libaaxiinna si aanay idiin cunin eyda cadowgiinnu. Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaaba acdaa'ikum. Waad garanaysaan dagaalka aa ku jirtaan, waad garanaysaan cadowga keliya oo aad leedihiin waxa ugu xun waxa weeyaan waa nimanka aa ishaysaan ee Beledweyne sida la arkay dadkeedii ka dhigay iyo Unukaala Group, Unukaala Group, tiimka maafiyada ee dhaqaaladoonka ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Anigu uma jeedo Abgaal iyo Xawaadle ama Abgaal iyo reer Hiiraan dagaal ka dhexeeya, laakiin waxa weeyaan idinkaa laysku kiindilayaa, idinkaa laysku kiin garaacayaa, sida quraaradda laysku kiin jebinayaa. Arrintaa waana iska garataan. Hadday idiin cuntami weyday inaad Hirshabelle ka mid noqotaan, sababaa isu dishaan meesha ma taallo. Hadday idiin cuntami weyday inaad la baxdaan Hiiraan State, sababaa meesha isugu dishaan ma taallo. Waxaan la yaabay.